Aqoon isweydaarsiga 11aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa si wadajir ah u martigelinaya jaamacadaha Muqdisho iyo Hormuud, iyadoo halkudhigga sanadkani uu yahay "Muwaadiniin xilkas ah, hay'ado karti leh, dowlad mas'uul ah." Madashan ayaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmi baarayaal kala duwan oo isugu jira siyaasadda iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada badan, doorasho dadweyne iyo arrimo kale. Sida uu shaaciyey Mudane Mustafa Cabdulaahi Fayruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed.
Daraasadaha lasoo qadimayaa waa 21 daraasadood. Dhinacyo kala duwan bay taabanayaan: arrimaha siyaasadda, sidii hanaanka siyaasadeed ee dalka meeshuu jooga looga sii dhaqaaqi lahaa, xisbiyo badan iyo doorashooyin iyo sidee baa lagu sii gaari karaa. Waxaa laga hadlayaa dhinaca daraasadaha qaarkood dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, maamulka maaliyadda, deyn cafinta.
Professor Aadan Shidane Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, iyo Duniya Maxamed Carshaan oo ka socotay ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Cilmi baaristu waxay asaas u tahay bulshooyinka horumarkooda xilligan la joogo, waxaana buddhig u ah jaamacadaha iyo hay'adaha cilmi baarista iyo aqoon-yahanada mar walba hormarinaya waxa bulshooyinkooda horumarka u sameynaya inay baaraan, ka tawjiihiyaan, kadibna ama bulsho ha ahaato ama dowladdii ha ahaatee waxaasi la dabaqo.
Halkudheggaa qiimaha badan ee sanadka la sheegay, cilmi baadhistuna ay ka hadli doonto, inaynu si fiican insha Allahu tacaala loo baahin doono, la gaadhsiin doono muwaadinka Soomaaliyeed, dowladda iyo shacbi kulligeenba.
Saddexdan hana noo xoojiyo, cilmi baaristana ha lagu saleeyo saddexdan. Qof xilkas ah oo damiirkiisa celinayo oo diintiisa celinayso haddii la helo, waxaa oo la helo qofkaas lagu saleeyo constitutionka, micnaha institutionadeenna la geeyo dad taya leh.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ah xubin ka tirsan Guddiga Waxbarashada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xusay in aqoon isweydaarsigan uu wax badan ka bedeli doono waaqica cilmi baariseed ee dalkeena.
Runtii bulshadeennuna wax weyn bay ugu fadhidaa in la abuuro habdhaqanka ixtiraamka waxa weeye aqoonta ku dhisan, cilmi baarista ku dhisan, aqoonta ku dhisan in indho badan waxa weeye lagu fiiriyey, iyadaana u baahan waxa waaye in la hirgeliyo oo ay meelo badan waxa weye gaarto oo ay dowladduna ay ixtiraamto iyo hay'adaha kala duwan oo waxbarashada iyo cid walba waxa weye ku howlan bulshadan in wax ka beddesho.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal joogto ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulsho Soomaaliyeed, waxaana qabanqaabiya Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed oo ah xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho.